Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa Nadaara oo idin leh, asxaabay, waan idin salaamay. Maanta waxoogaa barnaamijyadii maydnaan arkinaan u malaynayaa. Dad badan oo ka falcelinaya, soo weydiinaya caafimaadkayga iyo xaaladaydana waan arkay, waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaa jiray stuudioga wax yar cilada nooga dhacday. Marka ciladiibaa waxaan u raadinaynay qof marka aad u yaqaana, qofkii baan soo helnay. Wixii oo dhan marka waa ku dahnay oo ujeedaan gaarigii hadda hadda ayaan baarkinka galayoo saakay iyo saan isaga daba wareegaya, alaabo iyo waxbaa naga kharibmay. Marka dee asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba ula socotaan runtii barnaamijyadayda. Anna waan ka xumahay inaan maanta dee aan barnaamij idiin soo gelin waayo, cilladaasaa nagu dhacday. Marka dad badan waxaan u malaynayaa inay hadda fahmi doonaan waxaan haystay. Marka waa mahadsantihiin asxaabay. Hadda ayaan saakay aroortiisaan u baxay, u shaqaynaynay ilaa hadda. Haddaan hawlihii soo dhammaynay. Weliba hadda wuxuu leeyahay weli waxbaa sii dhidhiban. Marka xoogaa meesha korontada iyo waxbaa cillada iyo ku dhacdhaceen. Marka wixii oo dhan, systemkii dhan baa wuxuu noqday uu shaqayn waaye. Marka waa cillad farsamo waaye oo qaar waxay leeyihiin buildingka ama dhismaha dhan ayay cilladda qayb ka mid ah haysataa. Qaar waxay leeyihiin maaragtay qololkan meelaha stuudioga noo ahay meelahaas cilladdu ka jirtaa. Marka adigu wixii oo dhan mar dabkii wuu soo dhacay, cilladuu sababay, haddana wixii oo dhan isku qaqasmay. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa ilaa caawa inay noo hagaagi doonto haddii Alla idmo, oo berito haddii Alla idmo barnaamijyadeenna aanu dib u bilaabi doonno. Marka soo duceeya in Ilaahay noo hagaajiyo. Waa ka xumahay runtii inaan maaragtay maanta wax barnaamijka soo gudbin waayo, laakiin markaan hadda aan arkayay barnaamijyada waxaan arkay ilaa dhowr qodob oo muhiima. Marka wax badanna ma dhaafin, meeshii ay joogtay noo joogtaa weli. Hadda wax cusuboo soo kordhay male, inkastoo la isu hanjabayo oo la leeyahay muxuu ahaa Trump amaruu bixiyeyoo meelihii muhiimka u ahaa halbowlayaashii oo dhan baa la garaaci doonaa Iiraan, waxaasoo dhan baa la samayn doonaa. Ninkii Trump ahaa saasaa la leeyahay. Iiraanna way hanjabaysaa. Ilaa hadda aan idila hadlayo weli wax soo kordhay oo macnaha la weeraray oo wax la burburiy male, laakiin hanjabaad culusaa socota tii ugu weynayd ah. Iiraanna waxay leedahay wallay ka tahay haddii nala soo weeraro oo meelaheennii muhiimkaa la garaaco, gobolkao dhan baa isla holci doona. Hadday tahay Sacuudiga ka bilaaw, Imaaraadka, Israa'iil, meel walba cagtaa marin doonaan ay leeyihin. Marka sheekadu marka halkaasay hadda joogtaa. Kolley wax weyn oo dhacay oo dagaallo waaweyn oo dhacayna ma jiraan. Marka insha Allahu Ilaahay sidaa ha noogu hayaan leenahay. Marka hawshaasu sidaasay ahayd. Asxaabay, waan idin salaamayaa, waana mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad mar walba iiga walwashaan. Runtii dad badanaa iga walwalay: miyaad xanuunsan tahay Nadaaro? Sidee wax yihiin maantay? Waa lagu wada bini aadana iska nahayo, farsamada iska dhici karta, sida haddoo kale cillada farsamaa iska dhici kara. Marka saasoo kale baa wax iskaga dhici karaa. Bini aadanka laftirkiisa wuu xanuunsan karaa, wuu safri karaa, laakiin hadda alxamdulilah xanuunna ma jiro, safarna ma aadin, laakiin cilladaasaa stuudiogii iyo howlihiisii nooga dhacday. Alxamdulilah, marka maalin keliya waa lagu dhammayn karaa ay leeyihiin. Ilaa dhismaha dhan waa laga shaqaynayaa, howlo badanaa marka ka socda dhanka electriga ama korontada. Marka haddii la hagaajiyo insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, aad baan idinku faanaa, waa mahadsantihiin.